Arsenal waa diiday caawa inay quarter finalka ku haraan, waxayna iska xaadiriyeen semifinalka oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaar la isku riiqay, goolkulaa tagtay, sideed rigoor Arsenal ay dhalisay, balse tii sideedaad ay ka qabteen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba ciyaarta quruxda badneed soo dhamaatay. Sidoo kale AFCON kulamadii laga ciyaaray wax badanaa dul istaagayaa iyo qodobka Semenyo oo asna update ka soo baxay. Arsenal aan ku hormara, saaxiibyaal. Kulanka caawa, saaxiibyaal, guriga Arsenal uu ka dhacayay. Crystal Palace quarter finalka ayay wada ciyaarayeen. Koox inay badiseed si semifinalka ay ugu beegmato kooxda Chelsea oo sii sugaysa, saaxiibyaal. Haddaba Arsenal caawa Arteta kooxdiisa shaxda inta badan nasiinuu siiyey sida muuqatay. Qadka dhexoo dhan saddex yar dhalinyaraa cusub uu soo geliyay, weerarka saddex ninoo cusub markii loo fiiriyay shaxdiisii hore, daafaca dambe Saliba iyo wuxuu ka maarmi waayey iyo ninkii Timber ahaa, Lewis-Skelly, Calafiori waxaa la kusoo darsama, Hincapié ayaa dhaawac ku sheegay, Arrizabalaga, Kepa ninkan penaltida isagaa kooxda kusoo saaray, gooshuu kusoo bilowday. Taa waxay ka dhigtay Arsenal inay qeybtii hore bandhig fiican ay sameeyeen. Weliba nin Martinelli la yiraahdo, mid luuqaano inta iska helay oo caawa markiis ugu horreeyay maalasaf maaqan Crystal Palace hore uu arki jiray, canugii jiduu ka dhigtay. Inta umar, inta umar, maruu fafadhiisiyo, maruu dhinacaan cross kaga qaado, maruu dhinacaan kaga soo qaado. Dhammaan fursadihii uu abuurayna way ka faa'iideysan weyda Arsenal. Goolhayaha si fiican u ciyaaray oo Crystal Palace caawa la ciyaarsiiyay, inkastoo penaltiyada uu ku fashilmay. Macalinka go-aana laga rabaa penaltiyada marka lasoo gaaro kale in nin khatara u fadhiyo penalty markay imaato. Henderson, Dean Henderson u fiicnaan oo soo gashto, laakiin ciyaarta gudaheeda shaqadii laga rabo goolhayaha waa uu qabsaday. Gool madaxa haay waxaa jira uu ka badbaadiyey Gabriel Jesus. Ha Martinelli saas daduub usoo qaaday, madaxii waa uu ka badbaadiyey, saaxiibyaal. Mid kale waxaa ku helay ninkii ahaa Madueke. Madueke caawa lagu soo bilaabo, saakeedkaa la dhigay. Madueke laba chance uu helay, labadii chance-na waa uu khasaariyey. Jesusna qaybtii hore chance uu helay, waa uu khasaariyey, taasoo ka dhignayd in ciyaarta 0-0 lagu maro. Palace squadkaa ku yar, ha qaab ahaan iyo tactical ahaan aad u fiicnaayeen. Arsenalna way xakameeyeen, saaxiib. Reality markii laga hadlo, Adam Wharton, what a player! Ninkaas aniga gacana u taagay. Baaska kubaddu markay u imaanaya, meeshuu baaska sii dhigi lahaa waa yaqaanaa. Ha la cariiriyo, shan nin ha ku dhex jiro, meeshuu raba ha ka socdo. Footballka dadka daawadaniyo ma qarsoomaya ninka xidiga ah, starka ma qarsoomo, waa caad laguma qarin karo. Ninkaa laacib waaye, ninkaas kooxdii qaadato, playeray qaadato. Reality marka laga hadla, ninkaas waa u istaagsana, waa idiin sheegay warar badan. Adam Wharton caadi maaha. Adam waa ciyaara, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta, 60 iyo dhowr daqiiqa markii la maraayay, ninkii Arteta wuxuu dhahay: "Raggan ciyaarta waa iga xalilayihiin, Saka iyo yaa Odegaard, kabtankii soo carar, kaalay imaada." Waxaan arkaya Gyökeres oo dhahay: "Aniga miyaa? Maya, adiga iska joog," la dhahayo, la celinayo. Jesusaa shaqada hayaa la Jesus si fiican u ciyaaraya caawa, reality marka laga hadlo. Haddaba Madueke iyo Eze uu garoonka saaray. Eze waxaa u muuqata maalmaha daba bandhigiisii waa liitaa. Markuu imaada carcarta uu ku bilowday, I don't know, markii uu arkay Odegaard miyaa ninkii uu baqay, ma cabsaday, kabtankii dhanaa ku boostaa markii la dhahay, kabtankii meeshii u xirantaa markuu arkay, wiilka waxbaa ka qaldan, sidii hore maa Eze niyo. Haddaba Odegaardaa soo galeen, isaga iyo Saka ciyaarta waxbay ka bedeleen. Weerar joogto ah kooxdii boxka inay ku haayaan shaqaa ku bilaabatay. Crystal Palace daafacooda mid kamid a kii ugu muhiimsanaa ayaa ka dhaawacma, saaxiibyaal. Kubad madaxa ahayd oo Gabriel Jesus birta agmarsiiyey, taasoo ku dhaawacmay. Ma ku istaaga maaqan, dhiigaa lugtiisa inta badan ka socday. Brelan lagu qaaday, xariifka timaha weynaa waa taqaaniin, waa la qaada kaa, saaxiibyaal. Haddaba Crystal Palace daqiiqadii 80aad set piece le Arsenal wax kaga keeni kartaa Palace. Open play wax waa kaga dhalilaada. Kulanka horyaalkana waa la xasuustaa, 1-0 ku badiyeen, kubad set piece ahayd. Mar kale caawa set piece-kan iyagaa iska dhaliyeen. Weliba ninka Palace reebay, ninkan Lacroix la yidhaahdaa, Faransiisku u dhashay, magac xum ah. Ninka dheere daafaca dhexa taagan own goal iska dhaliyay kooxdii, own goal ka dhaliyay daqiiqadii 80aad. Kooxdaasi u adkeysanaysay own goal ka dhaliyay. Kadib waxay ku qasbanaadeen inay soo baxaan, goola raadiyaan, fursado raadiyaan. Fursaday abuurteen, waxbay samaysteen. Ninkii Saliba ahaa foul maala yacni meel ku galay. Kadib free kick-giga qaateen, macalinka waa qayliyey. Waxaa jirta fooro ka horreeyay oo ay ka faa'iideysan waayeen, foorooyin badan ay heleen, chance u bedeli waayeen. Macalinka wuxuu dhahay: "Maxaa waaye waxaa dayacusiin? Iga dhaafa." Free kick-gii Adam Wharton dhaha: "Aniga ii baneeya, iga taga, gala gudaha." Waa galeen, saaxiibyaal. Free kick-yaa lasoo qaada, waa kana madaxa, waa ku guuleysteen.
Ugu dambeynna waxaa dhammaystiray Marc Guehi, kabtanka laisku haysto ee Palace kabtankeeda. 1-1 ee noqotay. Rice iyo gacmo taagashay galeen. Rice taa bedel kusoo galay, strikerka Jesus oo ku bedelay. Moreno dhahay Nova Fels iyo ciyaar Arteta halka xaba inaan difaacdo diyaar u ahaa, laakiin waa laga diiday xabadii. Xabadii waa la bareejiyey. 99 daqiiqa, 9 daqiiqa ciyaarta lagu daray, way bareejiyeen, saaxiibyaal, maadaama goolkii ay soo celiyeen Arsenal. Dhammaadkii xitaa ciyaarta Rice markuu dari gaaray, laakiin goolayaha si fiican u badbaadiyey. Aakhirka adii penaltiyaa la taga, saaxiibyaal. Penaltiyadii Crystal Palace ay bilaabatay, qof walba waa dhalinaysa, kii qaataba waa dhalinaya, kii qaataba waa dhalinaya. Arsenal oo penalty kuma fiicna lahaya, caawa sideed penalty ay dhaliyeen, saaxiibyaal. Goolhayaa maa xumaa mase ciyaartooyda fiicnaayeen, I don't know, laakiin Dean Henderson oo kale hadduu ku jiri lahaa, waxaa isleeyahay wax waa badbaadin lahaa. Wiilkaas rigoorada waa ku fiican yahay, rigoorooyinka khatar uu ku yahay. Marka muusan go-aansan inuu garoonka soo geliyo, laakiin Arteta ninka uu doortay ee ciyaarta kusoo bilaawda Kepa, asaga rigoorada jecel, rigoorada wuu ku dhintaaba. Ka kala gaabanaa darnaa laha Raaya, inkastoo isaga laftigiisa rigoorooyin qaar badbaadiyay, haddana gaabnidiisa wuxuu ku fashilmay tartankii aawo United ka reebi jirtay oo marba dhinac u boodayay. Marka Kepa shaqadiisu qabsada, saaxiibyaal. Palace rigoorooyinkii waa qaateen, waa dhaliyeen. Arsenal sidoo kale rigooro tuurista Arsenal iyadaaba bilowdaba. Arsenal Odegaard u bilaabay, Rice waa dhaliyey, ninkii ahaa Odig aan dhehe, Saka aa dhaliyey, Timber waa arkaa soo dhaliyey, Saliba xitaa waa dhaliyey, Calafiori, difaacyadii aa dhalinaya adi difaacyadii, Moreno, cid hartay ma jirin, qof walba Trossard waa dhaliyay. Laba nin bisaa soo hartaba inay ciyaarta rigoorada tuurtaan. Ha, laba qof bisaa baa dhineed. Labadaas nin oo dhineed, Lewis Skelly iyo waxay ahaayeen aan filaa qof kaliyo Norgaard aa u dhinaayeen bis iyo goolhaya inuu tuurto. Inta kale rigoorada tuurteen, saaxiibayaal, waa ay wada dhaliyeen. Dhammaadkii Luqwaa xariifka un goolka iska dhaliyey ha ee kooxda soo barajeed, isagaa lugooye ku noqday. Waxaa ka horreeyay Saliba oo rigoorada qaato oo dhaliyey. Meeshuu Saliba dhigayaan dhigaa ku lahaa, Faransiisna waa isla nahan. Inta leen kugu sugayaa laano, inta leen kugu sugaya Kepa, luuqaan leen kugu sugayo dhah. Waa ka qabta ciyaartii, waa ay dhamaatay maadaama tuurashada ayaga Arsenal ay ku horreeyeen. Haddaba Arsenal hambalyaalina, saaxiibayaal, semifinalka tartanka u gudbeen. Chelsea automatic saas ugu beegmeen, sii ogaada. I think laba kulan in la ciyaarayo, home and away. Tartankan home iyo away aa la ciyaaraa. Guriga Chelsea baa lagu hormari doonaa umaleyna. Arsenal faa'iidi u tahay. Sanadka horeba way imaadeen semifinalka, laakiin Newcastle aa reebtay. Newcastle Emirates 2-0 miyaa ku garaacday, xaggee haddana geysatay, natiijada kasii adkeysatay all the way. Koobkiina Liverpool ay ka qaadeen Newcastle, kooxda difaacanayso. Newcastle waa joogtaa hadda, iyo isku dhacayaan iyaga iyo Manchester City. Ha, Chelsea iyo Arsenal marka final xoog badanaa soo socda meesha. Xitaa semifinal adagaa soo baxay maadaama London derby meesha uu kasoo baxay. Chelsea Arsenal waa xasuustaan kulanka red card ka dhacay iyo weliba si ay u xifaaltamayeen. Marka kulan kaloo fiicana meesha nooga soo baxa, saaxiibayaal. Hambalyaal The Gunners taageerayaashooda xilliga dambe aa soo baxdeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, qaramada qaaradda Afrika guula ayna laga soo sheegayaa. Xulka qaranka laga cabsi qabo, aniga xulkan gacana u taagay, fariin caday direen xulka qaranka Senegal. Ciyaartooyda ay wataan caadi maaha. Nicolas Jackson waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay tartanka laba gool dhaliya, laba gooloo ku tuurta, saaxiibayaal. Sidoo kale Ndiaye oo isna Everton ka tirsan goolka saddexaad isagaa u dhaliyay, saaxiibayaal. Xulkan waxay wataan Sadio Mane, Ismaaciil Sarr, Ndiaye, Jackson, afartaasaa u tuuranba. Dhexdana waxaa ugu jiraan laba Gaano, laba Gaano kuwa la yidhaah Gana Gueye Everton. Daafacyada Koulibaly iyo Xarfaana u taagan, Mendy aa goosh ugu jiro. Waaba rag wada liigaga sare ka ciyaaraan. Soo Morocco xulka keliya oo aan isleeyahay tartan adag ay kala kulmi karaan waa raggan. Masaarina maahan, Nigeriasan ahayn, waxaas dhan xulkan waayo xulka sida saxda ah tartanka uu kagala dhexeeyo Morocco. Realityga marka laga hadla, haddaan wax kale aysan dhicin, Senegal aad ay u xoog badan tahay. World Cupkana usoo baxeen sanadkan, World Cupka inay wacdara ka dhigi doonaan rajeyna. Sidoo kale, saaxiibayaal, xulka qaranka Senegal saddex gool ay ku adkaadeen markii laga soo tago, sidoo kale kulamo kale xiiso badanaa dhaceen. Xulka qaranka Eagles ama Nigeria waa guuleysteen, saaxiibayaal, oo sameeyeen shabaqa muusa gaarin, laakiin Ademola Lookman iyo xidig kale ayaa goolasha u dhaliyeen, 2-1 ayna ku badiyeen, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan guul muhiim ayagan ay gaareen. Xulka ugu dambeeya, saaxiibayaal, Tunisia caawa soo qatimeen, saddex gool iyo gool ayagana ku adkaadeen. Ciyaarihii Africa marka si xiiso badan u socdaan, saaxiibayaal, ilaa xulalka waaweyn madaxa isla gelayaan. Aniga waa sugaa Cameroon iyo waxaa group iskula jiraan iyo Amad Diallo xulkiisii.
Ivory Coast. Waa sugeynaa, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Marka intaa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaarihii dhacay caawa oo dhan, newska halkan qodoba ugu weyn inaan ku darno waaye ninkii aan wada sugaynay go-aankiisa, Antoine Semenyo. Ugu dambeyn waxa uu doortay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City iyo Pep Guardiola projectigooda ayuu qaataa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba Chelsea oo maanta xilliga hore soo gashay, intuusan xidiga go-aankii soo bixin ayay mar kale shaaciyeen inay tartankii iskaga baxeen. Yacni xidiga may xogtiisa ogaadeen inuu meel doortay? I don't know. Waxay xaqiijiyeen inay ku qanacsan yihiin ciyaartooyda ay haystaan. Yacni mid kalena waa jirtaa halaleeyahay, mushaaraadka xidigan uu dalbaday in Chelsea uu kasoo horjeedo caqabadna ku noqday. Sidaa daraadeed wax ciyaartooydeena ku qanacsanahay dheheen, meeshaada meeshaa rabtid waa aadi kartaa. Chelsea adigu waa isdhiibtay ninkan weli asoo go-aan soo gaarin. Labada Manchester iskugu soo harsanaayeen iyo Liverpool oo xiiseynaysay. Haddaba ugu dambeyn wuxuu u sheegay dhanka Manchester City inuu doorto, saaxiibyaal. United waxaa la dhahay back three-ga ee ciyaarayso darteed kumuusan diidin ninkan. Ha, United flexibility ba u socotaa laleeyahay, 4-3-3 naqshad noocaas oo kale ay rabtaa inay mustaqbalka dhow hirgeliso. Marka taasi caqabad ma noqonina laleeyahay. Sidoo kale wariyaasha qaar waxay leeyihiin United suuqan Janaayo in lacag intaas leeg xoog ay bixiso waxay kusii talagashay maysan ahayn. Ha, wax badanaa isdiidiida. Marka isaguna dooqiisa waxaa noqday Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City oo hankoodu haatan yahay ku guuleysiga horyaalka Premier League si uu caawin lahaa Pep iyo kooxdiisa. Marka xidig waaye labada garab ka ciyaari karo, labada lug ku ciyaara. Tuugku hadda dhaawac kaga maqan yahay. Dalabkaa laga sugayaa Man City inay soo gudbisaa leeyahay, saaxiibyaal, oo ay u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Bournemouth si January-ba heshiiska xidigani uu u dhaco. Hadda Man City barxadda u banaysan tahay, iyaga kaliya u taallaa. Awoodda ugu badaneen iskugu geeyeen, uu leeyahay Fabrizio, 24-kii saaca lasoo dhaafay ninkaas siday kaga dhaadhacsiin lahaayeen ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen. Ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan City ka tirsan. Arsenal nasiibkii waxaa ii muuqato laba garab oo Doku iyo weliba ninkii Semenyo ay wax soo babinayaan. Khadka dhexana Foden iyo waxaa ii muuqda iyo Cherki. Aabaay aabaay, halan kasii horeeyo. War Arsenal nasiib macnaa idin leeyahay. War habeen wanaagsan.